Soo kordhay magaalada Hargeysa waa khayr u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa cashuur u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa qurux u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa shaqo abuur u soo kordhay dhallinyaradayada.
Mukhtaar iyo muxuu aha supermarketkiisu magaalada wax weyn bay ku soo kordhiyeen. Jabana One waa la wada yaqaanaa, magaalada wax weyn buu kusoo kordhiyey. Maantana waa inoo farxad inaynu qaybtii labaad furno.
Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa ganacsadaheenna. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu ganacsigan Ilaahay barakeeyo, uu ka dhigo mid guulaysta. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa in sanadada soo socda aanu qayb ka noqonno Jabane suuqiisan oo aynu dalalka jaarka ka furayno, magaalooyinka kale ee waddanka ka furayno, ee dunidana runtii aynu ku ballaadhino.
Subermarketka Jabane ayaa habeennimadkii xalatoole faraciisa labaad ka furtay xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka saldhigga Daloodho. Jabane Supermarket oo faraciisa koowaad uu ku yaalay xaafadda Xeeraawr ee magaalada Hargeysa ayaa furitaanka faraciisa labaad waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi iyo xildhibaan Cali Qaran, xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo uu ka mid ahaa xildhibaan Jamaal, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, madax dhaqameed, bulshada xaafadaasi iyo weliba mulkiilaha iyo maamulka shirkadda Jabane. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay mulkiilaha shirkadaha Jabane ee Mukhtaar Maxamed Cabdi Jabane oo ka warbixiyey qeybtan cusub ee ay kusoo kordhiyeen ganacsiga shirkadaha Jabane.
Waxaynu iskugu nimid xafladda subermarketka laga furay 26-ka Juun, waana subermarket wax kasta oo cunto iyo wax kasta oo la cabiyo, wax kastaoo la marsadaba haya, maasha Allah. Qaybtii labaad ayaanu halan ka furray shirkadda ama subermarketka Jabane. Qaybtii labaad ayaanu halan ka furray. Xaafad walba iyo gobol kasta iyo degmo kasta inaanu ka furro ayaanu rajaynaynaa. Idinkuna ducadana soo raaciya.
Geestooda hadallada waxaa isu daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi.
Caawa sharaf weyn bay runtii noo tahay inaanu halkan u nimaadno, inaanu baarigno, ka qayb qaadano furitaanka suuqa cusub ee casriga ah ee Jabane, weliba qaybtiisii labaad, iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay ee xaafadda Ibraahim Koodbuur ay qaybtii koowaad ka furan tahay, xaafadda 26-ka Juun, 150-ka ama Daloodho, oo muhiimad weyn runtii iyo baahi weyn u qabay in suuqan casriga oo kale runtii laga furo. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waayo marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa ganacsadaheenna. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu ganacsigan Ilaahay barakeeyo, uu ka dhigo mid guulaysta. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa in sanadada soo socda aanu qayb ka noqonno Jabane suuqiisan oo aynu dalalka jaarka ka furayno, magaalooyinka kale ee waddanka ka furayno, ee dunidana runtii aynu ku ballaadhino.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaynu halkan barakayno, xadhiggana uga jarno subermarketka Jabane qaybtiisii labaad. Runtii Mukhtaar iyo muxuu aha subermarketkiisu magaalada wax weyn bay kusoo kordhiyeen. Jabana One waa la wada yaqaanaa, magaalada wax weyn buu kusoo kordhiyey. Maantana waa inoo farxad inaynu qaybtii labaad furno. Waxaanan Ilaahayda kuga rajaynaynaa inuu gobollada oo dhan soo gaadho. Weliba waxaanu aad ugu adkaynaa gobollada bariga inuu soo gaadho.
Gebagabadii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey islamarkaasina ku bogaadiyey ganacsiga cusub ee ay ka hirgeliyeen xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa Jabane Company maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, isaga oo u duceeyey ganacsigan cusub ee magaalada Hargeysa kusoo kordhay.
Anigoo dee ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo gaar ahaan degmada 26-ka Juun ee laga furay subermarketkan casriga ah, waxaan marka ugu horeysa shirkadda ugu ducaynayaa in Ilaahay maaragtay maalka usii barakeeyo, si ay meherado badan oo sidan oo kale ah ay uga furaan degmooyinka iyo xaafadaha kale iyo gobollada kale dalkaba. Annaga ka golo deegaan ahaan, meherad kasta oo kusoo kordha magaalada Hargeysa waa khayr usoo kordhay magaalada Hargeysa, waa cashuur usoo kordhay magaalada Hargeysa, waa qurux usoo kordhay magaalada Hargeysa, waa shaqo abuur usoo kordhay dhallinyaradayada. Waayo meheraddan imika waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayaan siddeed qof. Dee markay ugu yar tahay siddeed qof oo reer Hargeysa abaa shaqo ka helaya. Hortiisii inta waddada ku jeedaa nadaafaddii usoo kordhiyo qurux iyo bilic. Dadkii eriyada u dhowaabaa iyaguna adeeg fiican oo wanaagsan ka helaya xaafaddii, xaafaddiina qurux iyo camiraad ayuu u keenayaa.
Marka arrimahaasoo dhan oo iskoobsaday, annagoo maaragtay ayna dhiirigelinayso, ayaanu mulkiilaha shirkadda ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay maalkiisanuu siiyey Alla usii barakeeyo, u badiyo. Waxaanan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay uu suuro geliyo in xaafadaha kale iyagana markaa meherado noocan oo kale ah meeshii baahi loogu qabo. Waxaa jirta xaafado badan, meelo badan oo subermarketyo badan isugu tegeen iyo meelo baahi loo qabo in maaragtay meherad sidan oo kale ah in laga furo. Markaa meelaha baahidaa loo qabo markaa inuu insha Allahu tacaala furo. Halkan dee anigoo markaa golihii deegaanka matalaya, anigoo degmadaydii 26-ka Juun matalaya, waxaan halkan uga ducaynayaa mulkiilaha, waxaan halkan uga ducaynayaa shirkadda. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, marka imika waa inaga xadhiga ka jarnay, kelmaddii baynu ka dhex odhanaynaa in markaas khayr u bilaabmo meheraddan oo caawaba insha Allahu tacaala intay furan tahay maaragtay wax badan laga iibsado. Shilin kastoo la kala iibsadaa oo laba qof ku kala wareegaa waa dhaqaalihii Somaliland oo wareegaya. Markaa meheradani saasay markaa faa'iido badan iyo khayr badan ay u leedahay. Ilaahay oo naga aqbal ducada, Ilaahu meheradda barakee. Inteenna timi ee maaragtay walaalkeen iyo shirkaddaba maaragtay in si meheradda furitaankeeda koowaad aynu u joogno na Ilaahay haynaga abaalmariyo. Waxaanan runtii doonayaa uun inaan kaaga mahadnaqa, Xaaji, inaad dee Ilaahay maaragtay kuusii barakeeyo maalka. Wax wanaagsan baad samaysay, magaaladaadii baad dhisanaysaa. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilahay kuusii badiyo si aad magaalada usii dhisto.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay madashaasi furitaanka meherada cusub ee Jabane Supermarket qeybtiisa labaad ayaa xadhigga si rasmi ah uga jaray. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.